Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan, nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa dhilista iyo dhaymaha beerka. Dadka beerkoodu dhaawacmay ama xanuunka iyo jirada iyo dhibaatadu ay kaga dhacday dhinaca beerka, qaabka loo dhilo ee loo daryeelo ee qofku ula noolaan karo xanuunadaa ku dhacay ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Beerkeennu waxa uu leeyahay laba chamber oo aada u muhiima oo inoo ilaaliya. Waa membranes of barriers wax la yidhaahdo iyo protection layers ayuu leeyahay. Kuwaas ayaa inta badan qofku marka beerkiisu dhaawacmo ay dhibaata kaga timaadaa oo ka ba'a ama ka dhilma ama ka duula. Waa markaa marka shaqada beerku ay khalkhal gasho, waa markaa marka partial beerka shaqadiisu uu gudan waayo, ilaa marka dambe uu kusii baaho oo marba qeyb ayaa shaqada beerku ay yaraanaysa. Saliidda ridqi maayo, dufanka ridqi maayo, dhammaan waxyaabihii suntii jidhka uu ka saari lahaa ka saari maayo, ilaa marka dambe uu ahaado mid shaqadiisa gaba oo sidaa qofku halis iyo cadilaadu ku galo, ilaa in beerka laga bedelo oo mid cusub loo geliyo maahaane. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxaa beerka sidaa u gala oo sidaa u baabi'iya? Beerka waxaa sidaa u gala xanuuno ayaa jira route-ad kala duwan kaga yimaada beerka ama dariiqooyin kala duwan kaga soo dhaca oo beerka weerara. Xanuunka koowaad jaundice baa la yidhaahdaa. Xanuunada kale iyaguna type-adka kala duwan leh ee sida hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C iyo hepatitis D ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo saameyn xooggan ku sameeya beerka, islamarkaana salka dhigta oo bartaa dega. Meelaha ay qofka kaga yimaadaan way kala duwan yihiin. Inta badan kuwan types kale hepatitiska loo yaqaanaa waxay qofka ka soo galaan dhinaca markaa dhiigga ayay kaga soo baahaan, oo waxaa sababa inay markaa microorganisms ay ka qayb qaataan, oo sidaas ayuu xilliyada qaar beerku ku dhaawacma. Jaundice-ka xilliyada qaar sida caadiga waxaa ka qayb qaatay inay markaas ay substances accumulation samaysay oo aan wanaagsanayn ama khashin beerka isku tuulay inuu markaa qofka dhaawaco oo sidaa uu ku cadilmo oo uu ku xanuunsado. Xilliyada qaar waxaa jirta Plasmodium falciparum ama markaas nooc ka mida specieska parasiteska ama kaneecadu qofka marka ay ku dhacdo iyado ee saldhigga uu ka dhigtaa waa beerka ay soo gaadhaa, oo dhinacaana inkastoo muddo temporary ah haddii dawadiisa la siiyo uu jidhku beerka uu iskaga saaro, markaana viruska ay sito ee kaneecadii xanuunsanaysay qofka ay qaniintay ayaa iyaduna meelaha ay ugu waaweyn ee markaa qofka ay kaga baahdo ama ay salka dhigato ama ay ku dilaacdo ugxantaasi iyo dhibaatada dhiigga ay ku mutay waa beerka. Beerku qaybaha noocaasa ayuu ku dhibaatoobaa. Beerka waxaa dhibaateeya sidoo kale isticmaalka dawooyinka ama consumption medicineka overdoseka. Isticmaalka dawooyinka saayidka ee qofku aadka u qaataana beerka waa ay dhaawacaan oo way dhibaateeyaan. Beerka waxaa kaloo dhibaateeya dhammaan waxyaabaha chemicalska, haddii ay yihiin kuwa inta badan aashitada leh, haddii ay yihiin waxyaabaha kale ee markaa iyaguna chemicalsku ay ka buuxaan ee warshadaha iyo industryga lagu sameeyo, kuwaasina beerka way dhaawacaan. Haddaba muuqaalkan insha Allah maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex shay oo haddii aad beerkaaga la ogaato kuu badbaadi doona, xanuunadaas iyo dhibaatada beerka kaaga dhacdayna ay kaa yaraan doonto. Haddii beerkaagu dhaawacmay oo xanuunadani ay ku dhaceen ama markaas ay dhaawac beerka gaadhay, way kuu dhayi doonaan, waanay kuu dhili doonaan, oo khashinka iyo uskagana way kaaga qaadayaan, waanay kuu dhayayaan oo dhayme ayay kuu yihiin. Qudaartaas ayaa laba qudaarood aynu ka soo qaadanaynaa. Apple-ka iyo tufaaxu waa shayga koowaad ee kuu ilaaliya beerkaaga, waa qudaarta koowaad ee u fiican beerkaaga. Waxa uu leeyahay sonkoro dabeeciya ama natural sugar buu leeyahay. Beerkuna waxa uu u baahan yahay sonkor. Sonkoraha dabeeciga ee uu leeyahay waxa ay ka qayb qaataan inay kobciyaan marka koowaad inay sunta iyo khashinka beerka dul saaraan inay ka saaraan. Marka labaad, sidoo kale tufaaxu waxa uu leeyahay fiber. Fiberkaasi waxay u saamaxdaa Inay dhisho oo ay nadiifiso beerka, inay khashinkii ay ka qaato, inay ka qayb qaadato inaanu khashinku isku duulin beerka, waxyaabihii marka ahaa waste substanceska, waxyaabihii markaa harmfulka ahaa, waxyaabihii dhibaataynayay beerka inay ka saarto. Waxay samaysaa caloosha ayay socodsiisaa. Calooshaada oo ku socotaana waxa ay ka mid tahay waxyaabihii beerka isku tuulayay ee hadday dacartii noqoto iyo hadday noqoto khashinkii kale beerka dul saarnaa iyo hadday noqoto saliidihii marka aan wanaagsanayn iyo hadday noqoto suntii beerka ku kaysantay, waxaas ayay meesha ka saartaa oo beerkaagu saas ayuu nadiif kugu ahaadaa. Haddii aad tufaaxa aad ku shiidato ama aad ku isticmaasho qudaarta ay ka mid tahay guwaafaha iyo qudaarta kale la yidhaaho biiriska ama aynuu naqaano saytuunka iyo cambaruudka, iyaguna waxa ay ka qayb qaataan inay beerka nadiifiyaan, inay beerka ay ka saaraan khashinkii iyo dhibaatadii dul saarnay, inay beerkeenna ay ka dhigaan mid nadiifa. Mar kasta oo beerka laga dulqaado khashinka dul saaran, beerku wuxuu ahaadaa mid cusub oo dib u dhashay, wuxuu ahaadaa mid nadiifa oo shaqadiisa gudanaya, oo saliidda iyo dufanka iyo sonkorta iyo xataa haddii chemicals ay yimaadaan awood u leh inuu kala saaro, in wixii manaafacaadka ahaa wax useful ah oo jidhku isticmaalaya uu ku daro, uu raaciyo dhiigga. Waxa kale ee markaa aan loo baahnayna inuu sidoo kale uu ka saaro jidhka oo uu markaa khashin ahaan uu jidhka uga saaro. Awooddaas ayuu markaa beerku yeeshaa oo sidaas ayuu energygiisii iyo awooddiisii iyo caafimaadkiisiiba ay ku soo noqdaan. Haddaba tufaaxa iyo sidoo kale cambaruudka iyo saytuunku waxay ka mid yihiin saddexda qudradood ee isku dhafan ama three complex fruit baa la yidhaahdaa. Waa saddex qudradood, saddexdaba macaan baa ku jira. Ha u bataan cambaruudka iyo tufaaxa. Macaankaasi waxa uu ka mid yahay cunto sonkoraha dabeeciga ee beerka u fiican ayaa ku jira. Taasina beerka awooddiisa iyo caafimaadkiisa ayay sar u qaataa oo sidaa aynu tilmaamnay ayay beerka u samaysaa. Haddaba waxaa kaloo iyaguna aada u muhiima qodobka labaad marka laga yimaado qudaartaas caloosha inoo socodsiisa ee beerka inoo nadiifisa ee awoodda beerka sar u qaata ee soo celisa markaa inuu beerkii caafimaadkiisii iyo awooddiisiiba ka qayb qaata, weliba dadka inta badan la nool xanuunka loo yaqaano jaundice-ka ama xanuunka aynu bulsho ahaan nidhaahno cagaarshowga ama jaundice-ka, dadkaasi aad bay ugu fiican yihiin saddexdaa qudradood inay isticmaalaan. Waa saytuunka, cambaruudka iyo tufaaxa. Saddexdaa inay aada u qaataan waa mid aynu si ballaadhan ugu baraarujinayno. Aynu u nimaadno markaas qodob labaad ayaa jira oo beerkaaga aada u nadiifiya oo dabcan aynaan inta badan dhaadanayn, laakiin laga yaabo inaynu si dabeeciya u samayno. Biyaha noocooda diiran iyo biyaha caadiga ah oo aad barsataaba waxay beerka ku sameeyaan inay substanceska aan wanaagsanayn ee beerkaaga linkixiisa dhaawacay ama membranekii beerka ee dabeeciga ahaa iyo layerkii dabeeciga ahaa iyo markaa nudayaashii dabeeciga ahaa beerka kuwa kaa dhaawacay ayaa waxa ay kuu samaynayaan inay beerka ay si dabeeciya u nadiifiyaan. Beerka waxa ay ka qayb qaataan inuu beerku shaqadiisa uu guddo. Saliidda faraha badan ee beerka dul fuushay ee uu beerku kala samayn kari waayo inuu kala saaro ama uu markaa shaqadiisa ka gubto, biyuhu way u saamaxaan inuu ka socodsiiyo. Weliba biyuhu marka ay diiran yihiin, hore ayaynu uga hadalnay biyaha diirani inay aada u faa'iido badan yihiin. Waxay aada ugu faa'iido badan yihiin dhalaalinta dufanka, subagga inta badan caloosheenna gala ee beerkeenna dhaawaca ee wadnaheenna halis u geysta ee ka qayb qaata inay markaa xanuunada cholesterolshu ay dhashaan, in markaa qofka heartigiisa iyo wadnihiisa inay dhibaata ku dhacdo, in xataa ha dhowto uu dhiikar yimaado oo xanuunada dhiikarka iyo sonkorowga iyo macaanka iyo subagowga iyo waxaasi qofka ay ku dhacaan ayuu ka hortagaan. Biyahaasi waxaa aada u muhiima oo aada u qurux badan inaynu si ballaadhan aynu u joogtayno. Haddaba biyahaa diiran iyo saddexdaa qudradood aynu tilmaamnay ee tufaaxa iyo cinabka iyo saytuunku ay ka mid yihiin waxay sar u qaadaan caafimaadkaaga beerka, inay kuu nadiifiyaan, beer cusub inaad yeelato oo aan dhibaato lahayn.
Dadka inta badan soo calanaqsada ama soo daaca ee qofkii saliiddii uu afka ka dhadhaminayo, shaqada beerkaaga ayaa hooseysa. Waa in beerka shaqadiisii sare loo qaadaa, oo awooddii beerka sare loo qaadaa, oo enerjigii beerka sare loo qaadaa, oo si fiican la iskugu dubarida ayaa muhima. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. Waxaad fikri iyo afkaaraad haysaan insha Allah waad noo soo sheegi doontaan, waxaad su-aala qabtaanna waadna soo weydiin doontaane. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.